Ilaa hadda waxaan la yaabanahay Muuse Bixi meeshuu aadi doono. Muuse Bixi Gabiley ma dhaafi karo. Adduunku wax weji oh uu samaystay male. Waa madaxweynaha ugu weji xun waaye. Serious, horta idin sheegaya, meel uu weji dhigtay male. Soomaali weji uma hayso, gaal weji uma hayo, adduun kale weji uma hayaan. Wax sharaf iyo weji iyo akhlaaq iyo asxaan u haya Muuse Bixi male. Khabiif uu ahaa, dadkana si xun oo la dhaqmay. Hadda meel uu degi karo male. Qurba hadda ma degi karo, Etoobiya ma degi karo, Maraykan ma degi karo, Yurub ma degi karo, Imaaraadka ma degi karo, Dubay ma degi karo. Waa Hargeysa uun inuu taagnaado. Ma laha cilmi uu dadkaas kula dhaqmo, ma lahayn. Dadka waxay ka fikiraan 50 years to come bay dadka aqliga badan ka fikiraan. Always they think ahead, they don't think beyond their nose. Maanta iyo berri kama fikirayaan. 50 sano what will happen, 50 years ay ka fikirayaan. Muuse Bixi maanta ka fikiraya, not tomorrow, today. Hadda madaxweyne ma aha, waa inuuna Hargeysa dhaafin. Dadka dariskiisa hataa waa colaystay. Samaroon colo leeyahay, Ciise colow ka qaatay, Majarteen colow ka qaatay, Dhulbahanto colow ka qaatay. Meel allaale meel hadda maanta u fiyow male. Madaxda Soomaaliyeedan la talinaya, ku cibri qaata ninkan. Waa inaad international relationshipkaada uu aada u wanaagsanaa. International relation inaad leedahaa la rabaa, inaad qof wanaagsan oo can present himself to the world inaad tahaa la rabaa. Nin ismathali kara, nin ay adduunku ku qanci karo inaad ahaataa la rabaa. Dugaag baa tahay, dugaag baa tahay, dugaagnimo lay u dhimanaysaa. Hadda Axmed Madoobe Ogaadeen buu ka dhashay. Gaarisuu degi karaa, Nairobi degi karaa, Etoobiyuu degi karaa, Soomaaliya. Waa nin laandheera ah. Annaga we don't care suu u dhaqmay danka kuma dayanayno, kuma dayan Ogaadeenku, kuma dayanayo madaxdooda. Laakiin Isaaq hal meel leyba. Fiiri hadda Cagdheertan Axmed Madoobe, he have a lot of dadkiisi meelo badan bay degan yihiin. Ninka waa nin landheero Ogaadeenoo baahalaa waaye. Cawliyahankaa dhul siin kara, Cabdallaha dhul siin kara, Cawdaaqaa dejin kara, Maxamed Suweerkaa dejin kara, reer Isaaqaa dejin kara, reer Cabdillaha meel dejin kara. Kor u kaadinaya, kaadiisu ku quweysanaya duro. Laakiin adi Hargeysa ma dhaafi kartid. This is the reality. Wallahi runtaa idiin sheegaya, ma dhaafi kara hadda Hargeysa. Etoobiya ma tegi karo, kuma noolaan karo. Jabuuti kuma noolaan karo, Boorama kuma noolaan karo, Laas Caanood warkeeba daa, Burco warkeed daa. Waa Hargeysa uun inuuna dhaafin. Weliba Gabilay u dhawey meesha uu reerkiisa ka imaaday. Marka madaxda waxaanu leenahay, dariskaaga iyo dadkaaga si wanaagsan oola dhaqan xilli kastaba, ama xukunka hay ama ha haynin, si aad wanaag dadkaaga ugu dhex noolaatid. You have to behave well, be equal to people. Dadkoo dhan si daacada ugu adeeg. Dadba hadda waxay ku dayanayaan Axmed Madoobe oo kale. Ha ku dayanan ninkan. Raxaweyn kuma dayan karto, Majarteen kuma dayan karaan. Nin Ogaadeenoo madax nin ku dayan kara male, my friend. Anigaan idinla hadlay, Ethiopian degi. Hadda Axmed Madoobe dad baa ku dayanaya, wuu lugoynaya. Axmed Madoobe saddex wadan uu degi karaa, brother. Saddex wadan wuu si caadi u degi karaa oo guryo u ka dhisan karaa oo kuleeyo lasoo dhaweynaya oo weliba la ilaalinaya amnigiisa. Mar ha ku dayanan Ogaadeenkan. Ogaadeenka laandheero weeye. Muuse Bi hadda intuu aadaya, he has nowhere to go. Reality aan ka hadlaynaa, qabyaalad ma aha. Wallahi runtaan dhabtaanu sheegayn. Muuse Bi Hargeysa ma dhaafi karo. Laakiin labadaba waa xumaayeen, soo maa? Axmed Madoobe waa wiil Ogaadeenna, Saddexda wadan meeshuu rabu degi karaa. Kenya ilaalinaysa, Etoobiya ilaalinaysa, Soomaalida Soomaaliya joogtaa ilaalinaysa. VIP uu ahaanayaa, nin boqortooyo ahoo meel degan buu ahaanayaa. Wax agtiisa ku saqjaami kara ma dariskaaba ilaalinayaba inta askari waxaas la gaarin. Marka ha ku dayana ogaadeen, runta idiin sheegaya nimanyo, wallaahi runta idiin sheegaya.